Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa akhyaarta taageerayaasha inta YouTube-keena kusoo biirtay iyo inta ku cusub intaba, welcome idin leenahay, idin leeyahay. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo, maaragtay, calaamadaha lagu garto inuu ku qabo qof shaqsiyadda ka xanuunsan. Haddaa xaas u tahay oo, maaragtay, xaaskiisii tahay, qasab maa dadka dhan inay shaqsiyadda ka xanuunsan, dadka qaara ka xanuunsan. Marka calaamadaha lagu garto qofkaas waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay, laakiin aada aqoonin macnihiisa, waxaan wuxuu ka wado, magac aada u haynin, aada su-aalo isweydiinaysid, mar walba adiga iscanaananaysid, mar walba adig asleeda adaa qaldan malaha. Marka calaamadahaas ayaan rabaa dhowr inaan ka tilmaamo intii aan og karo. Waxaa ka mid ah qofkaas shaqsiyadda ka xanuunsan oo nolosha kula wadaago calaamadaha ku arkaysid. Bilmatal, adig hooyaad tahay, ilmaha haysataa, ilmahaada waa yaryar ama, maaragtay, ilmo dhexdhexaad ah. Marka waxaa arkaysaa qofkan caawitaan kama haysatid. Mar walba qofkan wuxuu ku marmarsiyoodaa oo ka dhigtaa excuse: banaankiiaan ka shaqeeyaa, biilkiiaan soo dhiciyaa, ilmaha adiga shaqadaada waaye, aniga teyda aan kasoo baxaya, taada adiga kasoo baxa. Mar walbana wuxuu kaa aadaa xagga diinta, kuma marsiyoodaa. Kullukum mas-uulin wa kullukum mas-uulin can raaciyatihi, xadiiskaas uuba kuula taaganya. Qof walba mas-uuliyadaa la saaray, qof walbana mas-uuliyadiis waa inuu kasoo baxaa. Taasuu kuu daliishanaa. Marka spirituality qofkan kuu abusayaa oo diintiina wuu kuu daliishtay, adigana wuxuu ogyahay diintiina kuugu weyn tahay, Ilaahaygaada inaa adeecda aa rabtid, dembi inaa gashid iyo xadgudub ma rabtid. Qaybtaasuu kaasoo maray. Marka wuxuu kugu xiray waxaan la dhahay stone walling, derbi adag oo dhagax ah uu dhistay uu loo soo gudbi karin asaga. Laakiin meel kasta derbi kastuu kasoo gudbaa, xuduud kastuu soo jaraa, shaqaduu kasoo shaqeynaya, saaxiibihiisu hore usii maray ama meelaha fadhi ku-dirirada oo, maaragtay, Starbucksyadu taagan yahay. Adigii marka waxaa tahay full time oo 24 hours waa shaqeysaa. Waxaa laga yaaba cunug yar oo, maaragta, umul ah kula jirta, adiga la dhiilgaraysid, ilmaha kale iskuulkooda adiga, isbitaalkooda adiga, gurigii adiga. Haddana wuxuu qofkaas kuugu darayaa adiga guri joogaata, waxba ma qabatid, adiga shaqa maba haysidba, gurigaa iska joogtaa. Marka calaamada koowaad aad ku arkaysid oo la rabo inaad ku garito qofkan shaqsiyan inuu xanuunsan yahay, caawitaanka dhanba inuu qofkan kuu ogoleen. Marnaba inuu ku caawiyo lagama yaabo. Haddaad sakaraad tahay kuma caawinayo, haddaad uurleeda kuma caawinayo, haddaad walaata kuma caawinayo, haddaad cunug yaroo mujuqa dhasha kuma caawinayo. Waxuuba kaa expect garaynaya asaga inaa caawisid. Wuxuu kaa sugaya, kaa filanaya asaga inaa caawisid. Wuxuu kaa filanayaa qofkaas maanta haddaa soo dhashay isla maanta inaa istaagtid, wax qabsatid. Wuxuu ku daliishanayaa hooyooyinkeeni hore waa ad adkaayeen, hooyooyinkeeni hore geeda hoostiisa wax kusoo dhaleen, hooyooyinkeeni hore, maaragtay, beerahay soo falaayay ko cunug umushii dhabarka ugu xiran tahay. Waxyaabahaas uu qofkan kuu daliishanaya. Waxyaabahaas uu kuu daliishanayana wuxuu, maaragtaa, uu rabaa haddana derbi adag oo dhagaxa inuu dhisto oo wuxuu doono kugu aqrin karo. Marka calaamada koowaad waa idiin sheego, waa inuu caawitaan adag ka haysan. Calaamada labaad aa ku arkaysaan waxaa waaye marka, maaragta, carabi ilka isku dhawo isqaniina. Markaad isku dhacdaan qofkan, marnaba lagama yaabo inuu gartiisa qaato oo dhaho: "Aniga waan qaldamay, qaladkaas waan galay, ha laiga raali ahaado, mar kale kuma noqonayo." Ma laga yaabo. Hadduu asaga qaldan yahayna, adaa qaldan. Haddaa aduu qaldan tahay, adaa qaldan. Laba gooraba adaa qaldan. Blame shift uu sameynaa, qaladkiisa aduu kugu wareejiyey. Bilmatal, waxbuu qaribay, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaas ma qaribi lahayn haddaa idiga xanaajin lahayn, aniga hadalkaas xun ma ku dhihi lahayn haddaa adi igu bilaabi lahayn." Mar walba asaga wuxuu wataa marmarsiyo iyo qaladkii inuu iska wareejiyo. Lagama yaabo qaladkiisa inuu qirto, lagama yaabo inuu accountability yeeshto oo asaga mas-uuliyaddiisa qaato dho: "Qaladkan anaa gale, mas-uuliyaddiisa anaa leh, waan qaatay, raalli ahu," kuma dhihi karo. Bal wuxuu sugayaa in adi raalli ahu dhahdid, asagoo kaa qaldan oo og inuu kaa qaldan yahay oo, maaragta, kun jeer og, kibirka cerku isla maraya, adiga inaa raalli ahu dhahdid, usoo noqotid ayuu rabaa. Marka calaamadaas labaadna waa qofkaas shaqsiyaddu ka xanuunsaya alla nooshahay, waa inaad ka digtoonaatid. Calaamada saddexaadna waa calaamad Aad maaragtay markaad dhageysatid qofkii haddaa ku aragtay aada dangerous u ah, waxaa arkaysaa qofkan wax aada u yar oo aan dhib lahayn oo maaragtay ilmaha yarka xataa dhibeyn, adiga ku dhibeyn, adiga qof wax basiid ah overreactor ku noqonayo. Wax yaroo basiid oo ku xanaaqaya, laga yaabo inuu wax burburiyo, laga yaabo derbiyaasha inuu wax ku dhufto. Wax yar oo adiga is dhehaysa, "War qofka maxaa ka qaldabaaba?" Qof weyne, qofkii 50 sano ku jiraa bilmatel ama 40 u jira, ama waa qof weyn oo aaba ah ama qof weyn oo hooyo ah, laakiin wax yar oo macno lahayn ku maaragtay cerka u galo, uu xanaaqo. Qofkaas wuxuu sameynayaa waxa la dhahayo tantrum. Ilmaha yarka 3 jirka marka hooyadiis wax u diido, dhulka isku garaaca, wuu qayliyaa, wuu carcarara. Wixii ilmihii yaraaya 3 jirka uu sameynayay uu qofkan sameynaya. Qofka marka emotionally wuxuu saaray roller coaster. Qof maaragtay emotionalkiisa xakameyn kara ma aha. Adduunyo wuxuu u qaribaya waxaa macno lahayn. Calaamadaas haddaa ku aragti, waa qof dangerous ah. Markuu xanaaqo, wax yar oo macno lahayn ka xanaaqo, aduu dhib kuu geysana, ilmihii u geysana, gurigii dhibaato u geysana, reerkii wuxuu ku ridaa sas iyo inay ka cabsadaan. Waa calaamada saddexaad. Calaamada afaraad, qofkan waxaa ku arkaysaa shaqsiyaddii ka xanuunsan inaa markaa la hadlaysa attention uu ku haynin, uuba kuu soo jeedinba, ama taleefon isku mashquulina, ama meel kaleu fiirina, ama waxbuu ku falaada, ama hadalkii aad dhehaysay iyo topicgii dhan uu kaa bedelaa. Wixii dhan intuu kaa bedelo meel kale kuu jeedina. Waxaas haddaa ku aragtid, waa qof shaksiyadda ka xanuunsan. Attention wuxuuse kugu haynin, meel kale uu ku maqan yahay, adiga kuuma oga. Mentally iyo emotionally kuulama joogo, physically kuula joogaa. Jirkiisiyaa xaadir kulaha, laakiin maskaxdiisa, qalbigiisa waa maqan yahay. Qofkaas calaamadaas haddaa ku aragtid, iska jir. Qofka shaqsiyaddu ka xanuunsan yahay dhibaatuu kuu geysan karaa, maskaxiyan iyo shaqsiyanba dhibaatuu kuu geysan karaa. Waa calaamada afaraad. Calaamada aan rabo inaan topicgan kusoo xiro waxaa waaye calaamada ah inuu qofkan ilmihii, bilmatal ilmihii u dhalay, inaysan raxmad ka arkin, ilmihii inaysan kusoo ordin. Ilmaha yarkaa saqiirka ah, Ilaahay maaragtay waa awliyo, because dembi ma laha, waa saqiir. Qofkay ka cararaanna waxbaa ka qaldan qofkaas, qofkay usoo cararaanna waa qof wanaagsan. Ilmihii inay ka cararayaan guriga markuu soo galo, inay isnabayaan, inay ka kala dhuntaan, inay markuu xataa ilmihii damco inuu canaanto, ma canaananayo, inuu nabar u geysto, inuu dilo, inuu jug weyn u geysto. Ilmihii inay maaragtay bahal camal oga baqaan oo gurigii ay ka dareemaan insecure, gurigoodii ay ka dareemaan waxa la dhahayo chaos, lifekoodii inuu yahay life rollercoaster saaran. Gurigii ay ka cabsadaan, deganaasho kuma qabaan, nervous waa ilmihii, way cabsanayaan. Iskuulkii markay aadayaan inay faraxsan yihiin, maalinka iskuulka fasaxaya labada beri ay kadeed dareemayaan, guriga dhibsanayaan. Markay weynaadaan inay kusii tashtaan inay gurigii ka tagaan maaragta, because guriga safe kuma dareemayaan. Aaba safe ma joogo, hooyo mar walba lagu qaylinaya arkaan, hooyo laga maaragtay la xumeynaya arkayaan, aabo maaragtay wax yar react, overreact ku noqonayo oo derbiga wax ku tuurayo, dhibaateyna ilmihiisi arkayaan, ilmihii ama hooyadii dhibaateyna ama afkii. Marka wuxuu sameynayaa qofkan, wuxuu rabaa reerka guriga jooga dhan inuu maaragtay asaga ay ka cabsadaan. Asaga energy ka helaa dadki inay ka cabsadaan, hooyadii inay ka cabsato, ilmihii inay ka cabsadaan, inuu dadkii dhibaateeyo, haddana caadi inuu normalize gareeyo. Marka calaamadaas ku aragtaan, waan kusoo gabagabeynaya, iska jira aabbaha ilmihiisa ay ka kala cararaan oo ilmaha dhibaateeyo oo physically dhibaato u geysto, dilo oo mentally ku dhibaateeyo, caayo. Aabbahaas aabba wanaagsanna ma aha. Hadduu zawj yahay, zawj wanaagsan ma aha. Hadduu walaal yahay, walaal wanaagsan ma aha. Ka digtoonaada, waa idinka digaya. Qofkaasna shaqsiyadu ka xanuunsan, wuu iska daaweyn karaa, wuxuu u tegi karaa dhakhtarka maskaxda, maaragtay wuu isbedeli karaa, shaqsiyadiisa wuu dib u bedeli karaa. Marka intaasa idinku soo gabagabeynayaa. Dumar haddaad tihiin, iska jira. Dumar haddaad tihiin, wax walba aad maaragtay ha jeclaanina, wax walbana ka fiirsado, iska baara. Cudurada maskaxdii shaqsiyadda ku dhaco waa sida jirka cudurada ku dhaco. Kuwa jirkaba waa baartaane, kuwa maskaxdii shaqsiyadda iska soo baara. Sida maaragta cudurkii hadda oo dunida dhan ku kala xirxirmay oo karoonaha ah, qof ha noqonina qof waxna urin waxna arkin ha noqonina. Marka iska jira dadkaas. Haddaad ku aragtid intaa guurka ku cusub tahay ama relationshipka ku cusub tahay calaamadahaas, ka digtoonow.
Fariinna ka jiido oo ka carar. Haddaa laakiin aad lasii joogtid, wuu ku dhibaateynaa qofkaas, wuxuu kuu geysanayaa, maaragtay, ku dhaawacayaa maskaxiyan, uu kuu dhibaateynayaa, dhibaato iyo buuq kugu furayaa. Marka intuu damage kuu geysan lahaa, adigu naftaada, maaragtay, aa bedeli kartaa. Naftaada kala carar, qofkaan ma bedeli kartid. Naftaada qofkan kala carar. Intaas idinku soo gabagabeynayaa. Channelka waa channelkiina, idinkaa horumarin kartaan. Subscribe-ka saara oo kusoo biira. Haddaa hore u joogteen, share like ku qabta. Aniga waxaan ka hadlaa cashiro ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Waxaan insha Allah mar idiin soo wadaa topic kale oo asagana wanaagsan oo dumarka u fiican. Marka insha Allah waa idin salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Welcome, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waa idin salaamaya. Asalaamullaahi calaykum.